Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaligaa, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa Maxamed Cabdirabbi, halkani waa Radio Kulmis. Waxaan doonayaa inaan wax yar dul istaago oohintii Naciimo Joker iyo hadalkeedii. Baan doonayaa inaan wax yar dul istaago ee social mediaga maanta haysatay. Baan doonayaa inaan wax yar dul istaago oo ummadda Soomaaliyeed bal aan u jilciyo, haddii Allah awoodda la idmo. Soo dhowaada.
Kala qaawin jiray, kalin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray. Weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray, kalin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray. Kala qaawin jiray, kalin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaligaa, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka hadlo arrinkaas ee Nimco Joker iyo Daahir Calasow. Baan doonayaa inaan wax yar ka hadlo, haddii Allah awoodda la idmo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay wakhtiga noo saamaxo. Waxaan doonayaa Nimco oohinta ay ooyeyso maxaa ka dhabax? Hadduu Daahir Calasow wax ka hayo oo iyadoo ay wax isku og tahay, maxay u ooyeysaa? Hadduusan Daahir Calasow wax ka hayna, maxaa dhibaato oo jira? Anigu marka waxaan garan waayey meesha ay sartu ka qoransan tahay. Nimco Joker hadalkeedii baan dhegaystay. Wax cad, wax cad oo ay noo sheegtay ma jirin, laakiin way iska oysa keliya. Marka dee waxaan u qaatay oohinta, waxaan u qaatay oohinta, waxaan u qaatay waa hawl kale. Laakiin Nimca waxaan leeyahay, hadduu Daahir Calasow video ka hayo, dee Daahir Calasow asaan waxba qarinayn oo dibaddaa lasoo dhigi lahaa, ma garatay? Laakiin war jiraaba, war jiraaba cakaaruu imaan. Halkaasaan fadhinaa annaga, social mediagaan fadhinaa, wax walboo jirana halkaasaan ka sugaynaa. Marka waxaynu isku daalinaynba, wax walboo jira halkaasaan ka helaynaa. Nimco Joker waxaan leeyahay, ma aha inaad oydo, ma aha inaad oydo. Rag iyo rabbi baad leedahay. Ma aha inaad oydo, laakiin waa inaad gartaada sheegataa. Nimco Joker waxaan leeyahay, Nimco Joker waxaan leeyahay, inaad oydo ma aha, waa inaad gartaada sheegataa oo aad gar baxdaa. Laakiin waa ooyayaa. Dee Daahir Calasow intuu ku yimid ulkulama dhicin. Hadduu yidhi Nimco filim bay jishaana, dee Nimco waa gabar, gabdhahana waa loogu talagalay in loo galmoodo si waddo xalaal loogu galmoodo. Laakiin hadduu Daahir filim kaa hayo oo filim galma uu kaa hayo, dee public buu soo dhigi lahaa, waa arki lahayn. Laakiin haddii lagaa gardaran yahay iyo haddaad gardaran tahayba, waxaan doonaynaa inaad gartaada adoo aadan booyin gartaada aad soo bandhigto. Laakiin tollo ayay waxaad u dhaqmaysaa sida qof view raadinayo oo kale. Annagu waxaan doonaynaa wax cad baan doonaynaa, wax cad oo lagu duulo. Laakiin tollo ayay iska soc iyo oohin looma baahna, looma baahna. Hadduu Daahir Cali soo waxayo ama video uu ka hayo, dee waan arkaynaa, waa loo fadhiyaa. Laakiin qof intaa social media ku jiray oo public figure ahaa oo comedy ahaa, qof comedy ahaa, ee qalad buu ka dhacayaa, qalad la'aan ma jiro. Laakiin maxaa la doonayaa? Waxa adigu gartaada inaad iska ciidayso ama sida dumarkii oo kale inaad noqoto oyso looma baahno. Aad baan oga xumaaday aniga oohintaada, waayo waxaan oohintaada oga xumaaday waxay tahay, qofku bini'aadanka waa inuu gartiisa doonan karaa. Maxaad ku ooyeysaa? Ma Daahir Calasow waa ku yimid ulkula dhacay? Waa may. Inaad adigu isbahdisho, Nimcoy, aad baan oga xumahay aniga oo social media lagu wareejiyo liyaada Nimco Joker baa oyday. Adigay sumcadarra kuu tahay, Nimco Joker bay sumcadarra u tahay inay oyso, social media ku oyso, waana wax ceeb ah. Haddaad garbaxayso, adigaa la doonayaa inaad gartaada akhrisato. Maanta ciyaal ma tihid, qof weyn baad tahay. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya, gaarsiiya asxaabtiina kale. Halkan waxaan doonayaa inaan barnaamijkaas ka hadlo. Nimco Joker halkaa tala aan ka siiyo, talaan doonaya inaan Nimco Joker siiyo. Taladaas waxay ku socotaa Nimco Joker bay ku socotaa, oo ah qof waaye aragah intaa social media ku jiray oo public ahaa, comedy ahaa, maanta inay maryaha dhigato oyso. De anigu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Marka soo bata, soo bata, soo bata. Barnaamijkaasaan ka hadlaya haddii Allah awoodda la idmo. Soo kordha, soo kordha oo soo bata, insha Allahu tacaala.
Barnaamijkaasaan doonaya inaan jeexjeexo oo aan ka hadlo haddii Allah awoodda la idmo. Soo dhowaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idii tahayba. Aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijkaasaan doonaya inaan lafa guro oo Nimcana aan tala siiyo, halkaan tala ka siiyo, Daahir Calasowna aan u sheego inuu naagaha iyo ciyaalka ka adag yahay. Dadkaan u sheego, Nimcana aan tala siiyo baan doonaya haddii Allah awoodda la idmo, insha Allahu tacaala. Warbixintaydu saasay ku kooban tahay. Soo bata, warku aan idin siiyo haddii Allah awoodda la idmo. Sii share gareeya oo asxaabtiinna u dira, share-ta ku qabta. Waa taas waxaan doonaya barnaamijka aan ka hadlo, waa taa. Sii share gareeya oo asxaabtiinna ku share gareeya. Si aan barnaamijka uga hadlo waa inay dadka soo bataan haddii Allah awoodda la idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya waa talo, anigu waxaan bixinaya waa talo ku socota Nimco Joker. Taladaa Nimco Joker bay ku socotaa oo ah qof public ah oo intaas public ahayd oo qof weyn ah oo social media ku soo jidhay, intaa ku soo jidhay, maanta inay oyso maba u bannaanaba. Waa inay garteeda qaadatay bay ahayd oo gar ay gar naqsato bay ahayd, laakiin tolla ayay. Marka soo bata, soo bata, soo bata haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan arrinkaa ka hadlo haddii Allah awoodda la idmo, insha Allahu tacaala, oo aan arrinkaa jeexjeexo baan doonaya, insha Allahu tacaala, haddii saacadda aan ku jiro ama nusaaca aan ku jiro, haddii Allah awoodda la idmo, insha Allahu tacaala. 13 qofood baa tihiin, ka soo bata. Dadku ha soo bataan. Dadku markay bataan baan dibadda soo dhigayaa barnaamijkaas haddii Allah awoodda la idmo, insha Allahu tacaala. Qof walbana waxaan doonayaa inuu gar noqsado. Qofka inuu gar noqsadaa loo baahan yahay. Ninkii muxuu yidhi? Intaadan geedka garta imaan buu yidhi, adigu gar noqso. Marka soo bata, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada dhammaan, soo dhowaada asxaabteeda qaaliga ah. Social media waxaa ka socda dee marba markada way ka soo daraysaa. Maanta waxaan joognaa qarnigii 21aad baan joognaa. Muddo kadibna waan arki doonaa dad badanoo ooyaya waan arki doonaa. Hadda Nimco Jookar baan maraynaa, shalay Sharma Boy buu ahaa, dad kalena waan arki doonaa. Saasaa loo soo hoobanayaa, soto iskaallo baa loo soo hoobanayaa. Laannu maxaa keenay? Annagaa markii hore Hawiye taageernay, sooma? Markaad Hawiye taageertid, dee haddaad dameer raacdo, dameer gudaafad buu ku dhigayaa. Ma fahamtay? Reer Puntland meeqaan lahaa? War dameer baad la socotaan, ka hara. Hawiye waa dameero. Maanta waxaa la ammaanayaa dadkii shurunshuurta aan oran jirnay annaga. Dadkii aan oran jirnay waa shurunshuur, Farmaajay taageeraan, waa tiim Farmaajo kuwaan oran jirnay buu maanta Daahir Calasow noo xayeysiinayaa. Wuxuu leeyahay Hawiye, Leelkase, Dhulbahante, Warsangeli, Ogaadeen, dhammaan waa tolkay, laakiin yaa cadow igu ah? Majeerteen buu maanta wuxuu u yaqaanaa shurunshuur. Daahir Calasow iyo Hawiye Majeerteen bay waxay u yaqaaniin shurunshuur. Majeerteenna isma oga. Marka weli Hawiyaa qayb daba socotaa oo waxay leeyihiin hawshaan waxaa ka shaqaynaya Nabadii Nolol baa qasaysa. Maxaa Nabadii Nolol ah? Shalay Sharma Boy buu ahaa, Nabadii Nolol bay ahayd. Maanta waa Nimco Joker. Ma Nabadii Nolol ah? Dadkeenna reer Puntland weli qayb baa waxay aaminsan tahay in barnaamijkan ay Nabadii Nolol waddo oo la doonayo in dadka lagu mashquuliyo. Maxaa dad lagu dad baa aaminsan baan kuri. Dad baa anigu waxay leeyihiin waxaa Nabadii Nolol baa ka shaqaynaysa. Maxay ka shaqaynaysaa Nabadii Nolol? Adigii baa social media lagugu bahdilayaa oo Daahir Calasow wuxuu leeyahay Majeerteen baa shurunshuur ah. Yaa iska dhigay? Adaa iska dhigay.
Ma shaqeynaya, lama share gareyn karo.
Adaa iska dhigay, ma fahantay? Gudahayga kala baxa. Adun kuu shaqaynayn dee, anigu ii shaqaynaya, ma garatay? Marka maantay in Majeerteen la yidhahdo waa shurunshuur waa ayaandarro, waa ayaandarro weyn. Majeerteenkii dabada u ruxaaya Hawiyaha in la yidhahdo waa shurunshuur waa ayaandarro weyn, waa ayaandarro weyn la yidhahdo waa shurunshuur. Maantay lagaa xigsado Ogaadeen iyo Dhulbahantii, Warsangeli in Hawiye kaa xigsadaan oo Majeerteenna lagu sheego shurunshuur, waa halkay isdhigan dee. Lax walba shilkay isdhigto baa lagu bireeyaa, waa xaqiiq. Kuwii adigu shalay aad Hawiyaha bartay oo aad u taqaanay shurunshuurta, shurunshuurtii Daarood ee Farmaajo taageeri jirta kuwaad u taqaanay baa maanta Hawiye kaa jecel yahay. Majeerteen baa maanta waxaa loo yaqaanaa shurunshuur. Dadkeennu waa dad qalbadala, Qabyaaladda aan baran, ficilka aan aqoon, oo aan ficilami karin, oo aan u muuqan. Waxaa u muuqda siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland, siyaasaddeedaa u muuqda. Siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland ma aha mid shacabka Puntland wax u haysa. Waa sidaa. Waayo adigu shalay Hawiyihii aad taageeraysay oo aad support garanaysay, maanta wuxuu ku yaqaanaa shurunshuur. Wuxuu dad goba u yaqaanaa, dad goba wuxuu u yaqaanaa Leelkasa iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Ogaadeen buu Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay waa nasab nasab dhalay. Majarteenna midgu u yaqaanaa iyo shurunshuur. Waayo maxaa keenay? Annagaa support garaynay. Meesha uu maanta Hawiye joogo annagaa geennay. Maanta meesha Hawiye uu joogo annagaa geennay, Majarteen baa geeyey oo halkaa dhigay. Marka waa maantay kuwii annagaan odhan jirnay waa team Farmaajo ee Daarood yaryare aan u naqaanay, Daarood yaryare kuwaan u naqaanay ee Farmaajo tiimkiisii ahaa baa maantay gob ah. Majarteenna waa gun. Halkaasay maraysaa. Yaa halkaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey kuwaan dabada u ruxaynay, kuwaan dabada u ruxaynay oo support garaynaynay oon lahayn Xamar baa laga haystaa, waa gun, gormad bay u baahan yihiin. Kuwii baa maanta adiga ku caayaya. Waxay ku yaqaaniin gun inaad tahay. Dad baa, dad aan ehel nahay oo aan reer Puntland isla nahay baa weli waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin hawshan waxaa wadata Nabadii Nolol baa ka shaqaynayso, dadkay isku diraysaa. Nabadii Nolol maxay ka shaqaynaysaa? Qofku topic-giisu ama siyaasadaada, political siyaasadaada ah adiga, annaga siyaasadeenna waxay annagu iyo Hawiya isku siyaasad ahayn, sooma? Hadda dee siyaasaddii waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Siyaasaddii qabyaalad bay noqotay. Adigu marka maxaa meesha ku dhigay haddii qabyaalad noqotay? Qabyaaladdu waa inaad barataa, qabyaaladda waa inaad barataa. Dadka Hartiga ah ee Puntland degan waa inay qabyaaladda fahmaan oo ay bartaan. Muhiimaddu waa taa. Wixii lagu baro waa inaad barataa oo libaax noqotaa. Laakiin ma aha inaad ku dheganaato, aad dhahdo Nabadii Nolol baa wadata, waa sheeke laga soo shaqeeyey. Nabadii Nolol aniga maxay ii haysaa? Waxay ii haysaa ma jirto. Nabadii Nolol anigu waxba iima hayso, mana taageero, mana doonayo. Laakiin dad baa weli waxay kaga dhegan tahay hawshaan Nabadii Nolol baa wadata. Nabadii Nolol maxay u wadanaysaa? Shalay Sharma Boy buu ahaa, Nabadii Nolol baa wadatayba. Maanta yaa wata? Maanta Nimco Jokro oynaysa yaa wata? Nabadii Nolol miyaa wadata? Dadkaagii baa maalin walba lagugu bahdilayaa oo social media looga oheysiinayaa, adna Hawiyaa taageeraysaa. Waa dad bilaa damiira. Isnatin damiir ma jiro, dadnimo ma jirto. Waa dad ducuf ducuf, waa dufoobeen. War reer Puntlandow, reer Puntlandow, waxaan idiin sheegayaa, Hawiye ka hara, Hawiye ka hara. Dameer ninkii raacaa layidhi meel xun buu dhigaa. Dameer ninkii raaca gudaafad buu kaga tagaa. Siyaasad xumada, dhaqan xumada, qurunka, Hawiye ka hara. Anigu intaasaan idiin sheegayaa. Dadka weli Hawiye u durbaantumaya ee Majarteenka ah ama Hartiga ah, waxaan leeyahay war ka hara, ka hara Hawiye, ka hara, ha support garaynina. Anigoo kalloba shaksi baan ahay. Intaan Hawiye taageerayay, Ilaahay dembigeeda Allah iga dhaafo. Intaan Hawiye taageerayay ama aan support garaynayay oo Puntland darteeda aan ku support garaynayay, Allah iga cafiyo. Laakiin anigu meeshuu Sharma Boy maray baan maray. Waayo waxaa la yidhi shil walba halkay isdhigto baa lagu bireeyaa, lax walbaba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Maantay Daahir Calasow muxuu leeyahay, ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay shurunshuur buu u yaqaanaa Majarteenka. Majarteenka Hawiye maantay shurunshuur buu u yaqaanaa. Yaana dhigay? Dadka yagaana dhigay, dadkeenna baana dhigay, siyaasad xumadoodaana dhigtay. Anigu xaqiiqdaan hayaa, xaqiiq ma hayo hebel baa yiri iyo heblaayaa tiri iyo islaam baa daaqad iska soo tuurdhay iyo Nabadii Nolol baa howl wadata iyo. Aniga Nabadii Nolol ma taageero, mana rabo, mana doonayo. Laakiin waxaa ii muuqda waxa halkaa ka socda baa ii muuqda. Waxaa ii muuqda siyaasad xumada shalay Hawiye aan ku taageeraynay oo maantana aan ku daba taaganay oo wax natiijaana aan ka gaarin. Maxaan ka faa'iidnaa Hawiye?
Telefoonka si fiican soo share garay kale.
Maxaan ka faa'iidnaa Hawiye taageeradiisii? Waxba kamayna faa'iidin. Bal yaa ii sheegi karaa? Hal qof ma ii soo qori karaa Majeerteen muxuu ka faa'iiday Hawiye? Hawiyaha uu taageeraya Majeerteen muxuu ka faa'iiday? Hal qof ma ii soo qori karaa? Waa kaa, hal qof ha ii soo qoro. Bal waxa laga faa'iiday ii sheega. Waxaan siyaasad xumo ahayn lagama faa'idin. In dad layska caayo haddii la rabo dee waa meesheedii, laakiin waxaan ka faa'iidnay miyaa jidha?
Siyaasad xumaa nagu dhacday, dadkeennoo la laayo, dadkeennoo la bahdilo, dadkeennoo la caayo unbaan ka faa'iidnay. Maxaan kaloo ka faa'iidnay? Yaa ii sheegi kara? War share gareeya barnaamijka, share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiina kale. Share-ta ku qabta, share-tu muhiim bay noo tahay si hadalkeenna uu u gaaro meel fog. Maalin walbaba in qof Majeerteena laga oohisiiyo oo social media looga oohisiiyo, annaganu Hawiye aan u sacbinno, labadaa miyay isqabataa? Yaa anigu kollaba shaksi baan ahay, Hawiye u sacbin maayo, absolute. Lagama yaabo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inaysan dhici doonin, mana dhacayso. Qofna yuusan iiga xumaan, ma ammaanaya Hawiye, waayo waxaan u ammaanayn anigu anaa afkayga iska leh, mowqifkaygana anigaa iska leh. Haddaad adigu dabada u ruxayso, adigay ku jirdhaa, dabada u rux. Laakiin aniga nin weyn baan ahay, meel fog baan wax ka arkaa, meel aan idinku qaybtiin wax ka arag baan ka arkaa. Marka waxaan ka hadlayaa barnaamijkii baan usoo daadegayaa, Nimco Jookar iyo Daahir Calasow barnaamijkoodii baan usoo daadegayaa. Share gareeya, share gareeya oo ku qabta share-ta si barnaamijka aan gudaha u galno. Share gareeya. Aniga kollaba waxaan idiin sheegayaa ama dadka reer Puntland aan u sheegaya waxay tahay: war aynu tashanno, aynu tashanno, aynu tashanno, dib aynu isugu noqonno, aynu ka tagno dadka aan dabada u ruxayno oo waxay yihiin aan jirin iyo meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadeen midna aan jirin. Waa taa reer Puntland waxaan leeyahay: war dadka aan dabada u ruxayno oo waxay yihiin iyo meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadeen midna aan jirin aynu ka tagno. Siyaasad xumo, dhaqan xumo, social media-go lagugu caayo, adigoo lagu bahdilo, is nothing. Maxaan faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay ma jirto. Waxaan ka faa'iidnay, waan ku khasaarnay, waan ku baaba'nay. Maxaan ka faa'iidnay? 5 sano, 5 sano ku dhowaad baan halkaa ka qaylinayay oo lahaa "Farmaajo down, Farmaajo down." Maxaan faa'iidnay? Waxaasaan faa'iidnay. Cidda idhihi kadha ii soo qorto, ha ii soo qorto. Siyaasaddeennii reer Puntland, siyaasaddoodii waxaasay ku faa'iideen. Cidda idhihi kadha ha ii soo qordho. Ma jirto, is nothing. Waayahay, marka ma dameer dhaan raac baan noqonnaa? Dameer dhaan raac miyaan noqonnaa? Ma dameer dhaan raacaan noqonnaa? Ma qoladii timaadaba dabadaan u ruxnaa? Absolute. Waan ku khasaarnay siyaasaddaas, waan ku khasaarnay, waan ku lugo'nay, waan ku dhibaatoonnay. Madaxda Puntland waxaan ka codsanayaa in siyaasadda hadda Puntland lagu hogaamiyo in laga beddelo. Anigu waa codsi, waa codsi, waayo wax noo soo socda iyo wax guul aan gaarnay iyo guul aan ku dhownahay midna ma jidho. Anigu anaa public figure ah, halkan ka hadla. Maxaan ka faa'iidnay? Cidda ii sheegi kadha, bal hal qofoo ha ii soo qoro waxaasaan ka faa'iidnay Hawiye ha yidhaahdo. Ma jirto. War qabyaaladda barta, qabyaaladda barta, oo ficilka barta, oo in laysu hiiliyo barta, in laysu hiiliyo barta. Cid kale ha u hiilin, cid kale dabada ha u ruxine, adigu isu ruxo, adigu isu hiili.
Barnaamijka guda galsay wixina weyni soo diri.
Yah.
Barnaamijka guda gal, midda kale bahash soo dirtay, bahash ma soo dhacayso.
Gudahayga kala baxaan kuri, Facebookayga gal.
Kuma jirto.
Maxay ugu jiri weyday?
Kuma jirto.
War yaa Ilaahay yaqaana. Waa kan haddaan soo gelinaya. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo xil walba idiin tahay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijka baan u daadegaynaa haddii Allah awoodda la idmo, ama guntiisii baan u dhacaynaa. Waata way ku jirdhaa niyo haddaa qaadanayso. Waa sokan ma ah, sokaa ma ah.
Ma hayo anigu, iska guda gal dhammaan.
Yah, baarta horta.
Ma hayo aniga, guda gal adigu dhammaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadka Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa dhammaan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Nimco Jookar barnaamijkeedii baan u gelayaa. Nimco Jookar inay oyso ma ahayn, inay social media oohin lasoo fariistana ma ahayn. Sababta waxaysan U qaldanayd Nimco Jookar inay meesha oohin lasoo fadhiisato. Nuur Cadda, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay Nuur, soo dhawow boqor, aad baan kuu salaamaya. Nimco Jookar qofta la yihahdo inay oyso ama ay waxaan jirin noogu sheekayso, ay public intay timaado oyso ma ahayn. Haddii Daahir Calasow uu filin ka hayo ama filin laga duubay, dee filinkii baan u baahannahay, wax la hubo baa loo baahan yahay. Laakiin public intaan imaadaan booyayaa. Nimca waxaan u malaynayaa taagod bay kaga dhacday. Dib ha iska soo saxda Nimco Jookar. Yay u ooyeysaa? Daahir Calasow intuu u yimid miyuu dhabi la dhacay? Dhabi miyuu la dhacay? Waa may. Ma gurigeedu ugu tago kufsaday? Waa may. Ma ayadoo la saaranayo video ka soo duubay? Waa may. Haddii la saarto xataa, Nimco naag bay u tahay in la saarto, maxaa shidda oo jira? Haddii la yidhahdo xataa filim wasmay duubi jidhay, ayada dumar bay u tahay. Maxaa qof afka wax kaa yiri miyaad ka ooyeysaa? Annagu ficil baan u baahannahay, ficil baan u baahannahay. Sida Sharma Boy oo kale baan ficil u baahannahay. Nin la yidhi xur ma tihid, Sharma Boy tiisu xur ma tihid bay ahayd, Farmaajo uma haysi kadhid bay ahayd, waxaan doonaan samaynaysaabay ahayd. Laakiin Nimco cidlay ka ooyeysaa hadda. Nimco cidlay ka ooyeysaa oo waxay ku ooyeysaa, yacni waa baroorta orgiga ka weyn, saan anigu u arko baroortu orgiga ka weyn. Waayo sababtay tahay, haddii Nimco video laga duubay ama filimada galmada ay samayso ee dhab tahay, ay jidhaba siduu Daahir Calasow sheegayo aynu u raacno oo dhab tahay, maxaanu arki weynay? Haddii xataa la yihahdo Nimco waa la saartay, Nimco dumar bay u tahay in la saarto, waxba shidda ama leh. Laakiin anigu waxaan diiday in been loo booyo, been in loo ooyo, taasaan diiday aniga, oo waxaan jirin dadka loogu sheekeeyo. Annagu taas waa bareeraha dhabta ah. Haddii Nimco filin laga hayo oo filinkaa Daahir Calasow uu hayo, Daahir Calasow wuxuu qarin waayey waraysi asagii Sharma Boy dhex maray, ma video wasma ah ama galmo ah oo Nimco Jookar uu ka hayo miyuu qarin lahaa? Waa maya. Xaqiiqdan gaaraynaa. Barnaamijka waxaa la yihahdaa Gungaar baa la yihahdaa, Gungaar baa la dhahaa barnaamijka. Hadduu Daahir filin wasma ah ama iyadoo Nimco wasma jilaysa ama filin wasma ah ama iyadoo sigis jilaysa hadduu hayo, dee ninka qarin waayey Sharma Boy iyo asaga waraysi dhex maray miyuu qarin lahaa filin galma ah? Ma qariyeen. Waa xaqiiqda dhabta. Markaan waxa mugdiga ama godcurka aan ka tagno, halkaa iska dhigno oo aan u soo dhaadhacno runawayga iyo dhabta jidha, markaan u soo dhaadhacno Nimco Jookar public figure weeye, waa qof comedy ah oo social media ku jidha, wax way ka dhici karaan, sir waa laga qaban karaa. Laakiin sir ayadoo loo galmoonayo meesha ma taal. Laakiin ayadoo cid xaman ka dha, cid bay xaman ka dhaa, haddii Ilaahay ku ron yahay qof bay islayn karaan, haddii Ilaahay ku ron yahay laba naagood ayay qof xaman karaan. Waxaasoo kale in laga hayo basiidka ah waa anigu siday wax iigu muuqdaan weeye. Laakiin waad galmoon jidhay, filin galmaad samayn jidhay, war anigu waxaan samayn jirayba ma haysaa wax caddayna baa ku filan Daahir Calasow. Waxaa ku filan. Waa runtaa, waa runtaa. Majarteenka Xamar jooga ha la kufsado, waa sax. Ninka liyaa Nuuro, waa kugu raacsanahay aniga, taa aan kaa diido aniga. Calaykum salaam Ismahaan Nuur Xaaji, waa ku salaamay, soo dhowow, aad baan kuu salaamaya Ismahaan. Annagu waxaan rabnaa wax cad baan doonaynaa. Nimco Jookar hadday been ka ooyeyso ayaday jidhaa, laakiin annaga Nimca meeshii lagu saartay iyo videogii laga duubay iyo meeshay galmada ku samaysay baan doonaynaa. Waxaas wax buyiroo cadaan doonaynaa. Laakiin social media la imaanaya, waa la booyayaa. De annaga boohin maxaa? Haddaad booydo gartaadiiba adaa isduudsiiyey, adaa isbahdilay, adaa wax isu dilay, adaa isjabiyey. Nimcow, annaga kuma jibin, adigaa isjabiyey oo tollo ayay maanta social media ka leh in lagugu maadsado. Adaa isjabiyey oo halkaa isdhigay. Anigu xaqiiqda igu imow. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa Gungaar baa la yihahdaa, Gungaar, inaynu gunta gaarno. Hadduu yahay baraykin iyo camirna waa meesheedii. Hadday ii camir tahay anigu ma garanayo, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waa barnaamijkii Gungaar.
Gungaar baa la yihahdaa barnaamijkan. Haddii Nimco Jookar cajalad laga hayo ama video laga hayo ama meeshii lagu galmoonayay Daahir Calasow uu joogo ama uu dilay ayada ama uu sir ka hayo, dee Daahir Calasow wuxuu qarin waayey Sharma Boy iyo asaga waraysi dhex maray. Waa laba nin, laysma dilin, waxba laysma samayn, waa waraysi keliya, hadal asaga iyo Sharma Boy dhex maray buu qarin waayey. Nimco Jookarna waxay nooga sheekaynaysaa inuu yidhi Nimca waxay jishaa filimada. Dee hadday filimada jisho, Nimca intay soo fadhiisato iyadoo aan ooyin bay waxay dhihi kardhaa anigu filin ma jilo. Laakiin maxaa ooyinta keenay? In la ooyo oo boor laysku qariyo, anigu taasaan diiday, anigu taasaan diiday. Nimco intuu Daahir u tegey kuma qasbin, ma oran zinayso, video aan kaa duubee. Intuu Daahir u tegey video kama soo duuban. Marka inay ayada isbahdisho Nimco Jookar oo social media intay soo gasho liyaada gabar Daarooda ooyeysa, ceeb caliig, waa ceeb. Nimco Jookar dadkeeday meel oga dhacday, sharaf dhac bay ku samaysay. Beesha ayada ay ka soo jeedo bay sharaf dhac ku samaysay, ayadaa isbahdishay. Laakiin ayadu waxay is leedahay dadku way ku yaqaaniin, caan baa tahaye, is ooysii. Laakiin ayadaa isbahdishay Nimco oo isu bahdishay Daahir Calasow iyo tiimkii Daahir Calasow, ayadaa isu bahdishay. Ayada intay public timaado bay hadli kadhaa, oran kadhaa, war aniga cidda waxa iga haysa dibadda ha keento. Ee Daahir Calasow baa wuxuu yidhi Nimco Jookar baa hee fiidiyoyada galmada ah duubta ama filimada galmada ah duubta. Dee hadduu Daahir hayo ha soo dhigo. Waa intaa. Ma wax lala ooyaa? Ma wax lala ooyaa oo dadkao dhan laisugu yeero la yidhahdo gabar Daarooda saa loo galay, gabar Daarooda halkaa ka dhacday? Anigu waxaanu arkaa big mistake oo Nimco Jookar ay gashay, shakhsiyaddeeday ka gashay, iyada shakhsiyaddeeda, ciyaalkeeday ka gashay, nafteeday ka gashay. Ayadu waxay is leedahay good talent samee, laakiin ayadaa isbahdishay. Xaqiiqdu waa taa. Laakiin Sharma Boy wuxuu ahaa nin loo hanjabay buu ahaa. Sharma Boy wuxuu ahaa nin loo hanjabay buu ahaa, nin loo hanjabay buu ahaa oo loo hanjabay oo loo cagajuglayey, YouTubekiisii la jabsaday oo adduunka o dhan lagu baabi'iyey oo lala diriray buu ahaa. Laakiin Nimca ayaa la diriray? Nimco Jookar yaa la diriray? Ayadoo unbaa timidoo iska oynaysa mooye, yaa la diriray? Marka annagu waxaan doonaynaa waxaan Nimca ugu hiilinno oo cad. Nimco Jookar waxaan ugu hiilinno cad baan doonaynaa oo ah videogaasaa layga duubay, waxaasaa laygu haystaa. Laakiin Daahir Calasow baa wuxuu yidhi filimada galmaday samaysaa, oo filimada galmada haddaan sameeyo ma haysaa wax cad Daahirow? Waa intaa. Afkaan afkaa reebin baa layidhi, waa alla kaago. Ma fahamte? Halow, calaykum salaam. Waa ka hadli kardhaan, soo gala. Iga daa, igu shidan, iga daa. Haa, barnaamijka ma la socotaan? Haa, haye, ku soo dhawaada.
Waa dhawaa walaale. Aniga waa ninkaas maaragtay maalmahan social media haysto, Dameer Cali soo warama, barnaamijkiisa inaan ka hadlo.
Soo dhawow, waa ka hadli kardhaa.
Ninka doqonka ah oo daciifka ah, gabdhaha iyo ku meeraysanaya dumarka iyo ciyaala carruurta yararka uu dhali karo saqiirada ah.
Waa gartay, waa meheradiisii, waa meheradiisii. Ma nin baa meheradiisii daaya? Waa meheradiisii de, ninkan waa meheradiisii waxaa.
Haa, waxa marka waxa weeye waa dulli oo doqonnimadii ka badatay oo dadka maaragtay dumarka oo laga xishoodo, rag ka xishoodaan gabdhaha ku meeraysta iyo dumarada.
De wax kaloo ma qabta, ciyaalkii dumarku
Wiilka hore wuxuu sameeyey waa ujeednay, wiilka yarkaa oo 20-ka sane aan gaarin oo saqiirkaayo Xamar jooga oo isaga Ilaahay raxmaanka wuxuu siiyey hibada uu siiyey talentigiisa.
Macnaha uu xaasidnimadiisa iyo cadownimo uu ku noqday, uu jalas ku noqday, jalas, ma garat?
Waa garta.
Halo?
Waa ku maqlaynaa, ku soco, ku soco.
Halo?
Waa ku maqlaynaa, ku soco, ku soco barnaamijka, ku soco, ku soco. Aad iyo aad baan uga xumahay qadkaa ka go'ay. Aad baan u salaamayaa. Annagu waxaan ka hadlaynaa waa wax la hubo, kama hadlayno annaga hebel baa yiri iyo heblaayaa tiri, kama hadlayno. Halow.
Halo.
Soo dhowow dee, soo dhowow, soo dhowow oo hadalka noo bobsii.
Haa walaale macaana, waxaan ku yidhi ninkaas dameerka ah, Dameer Calasow.
Faaduma Indhayara, waa ku salaamay. Waa gartay, ku soco, ku soco.
Doqonkaayo wiilkii horaa wuxuu sameeyey, wiilka yarkaayo uu jaraska ku noqday oo meel laga gelay lalayahay. Midda labaad, wuxuu ka xanaaqay oo ka xanaaqay oo wiil ahaan iyo kulligood ay usoo suteen, waxa weeye wiilkaan yar markuu nafta u keeno damca inuu ilhaameeyo oo uu qabsado, maskaxda ka qabsado oo suu raba ka yeelo. Dee waa nin raga, dadka la gumaysan jiro, la abiyuusi jiray, kaba soo jeedasin jira oo mar iyo farac. Hadduu yiri war xagga iga mar, aniga i xukumi maysida, xagga tag, xagga tag, kaama yeelayo, buu waxa u qaadan waayey. Ilaa dad wuxuu yaqaanaa abiyuusay gabdha intuu fidiyo ka duubo iyo siro macnaha uu wuxuu doono sameeyo, dad intuu adeegsado, lacag ku bixiyo gabdho, inuu gabdho ka daba shaqeeyo oo cawradooda raadiyo, uu ilaa shaqo ka dhigtay. Inanka yarna waxa waye markuu yidhi war awowgaybaa, awowgaabaa kursiga iga kici jiray, dee intaas u qaadan waaye oo qabiilkiisa iyo dadkiisa oo dhan. Taariikhdu waa qoran tahay, taariikhda lama qarin karo. 91-kii buu ku weereysanaya Maxamed Siyaad Barre markuu tegay buu ku hayaa. Taariikhdii ka horeysa oo dhan bay iska dhabtirayaan moogta reerahan.
Dee maya, waxay isleeyihiin.
Waxay tahay waa qoran tahay, dadkana waa la yaqaanaa.
Waa gartay.
Absugaani amaarikeenta weeyaan Soomaalidu.
Waa gartay.
Taariikhda dadkan ay Daaroodka ay leeyihiin waa la yaqaanaa. Inanka yarna runtu u sheegay, taas waay uu waxaa u sameeyey, lacagta u bixiyo, akoonkiisa ula wareega. Anyway, haddana gabdhuhu usoo dhigtay oo rabaa inuu waxay sharaf kuma helaya Dameer Calasow taas. Waana wax dekana ku maqan weeye. Ilaahay hadduu idmo kuna badbaadi maayo, insha Allah.
Waa gartay. Marka
Cidda difaacasoo qabiilka ku difaacastan ya.
Adiga sidee u aragtaa?
Cidda difaacasoo qabiilka ku
Adiga sidee u aragtaa inay Nimca public ka oyso, ayadoo odhan kardha war waxaan anigu haddaad video iga haysana soo bandhig, haddaan waxaan anigu sameeyena soo bandhig bay odhan kardhi, laakiin inay public ka oyso ma bannaan tahay iyada ruuxaddeeda misleedahay?
Aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday Nimca inay public ka oyso oo kaasi oyso, daciifka oo dameerka wuxuu yaala inay wuxuu yahay, yani in hadalkiisa ay qiimayso, public ka oyso. Wallahi aad baan uga xumahay.
Marka misleedahay halkaa waxbaa ku jira? Halkaa anigu waa ka shakiyey, ma fahanti?
Sax.
Waan ka shakiyey. Sababtu waxaan uga shakiyey, Nimco waa qof aftahana oo codkarah oo public ka hadli kadhah. Inay marka oydo iyadoo aan waxbaba aan jirinba inay oydo, dee anigu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa.
Qalad weyn baa anigu lafteeda u arkaa, waa ka xumay, laakiin way ciishootay gabadha. Gabadha way ciishootay. Ninkaan xuna doqonkaana in badan buu dee dadka iska handadaa, wuxuu doono sameeya, laakiin kaas dee Nimca hadday dad ka dhalatay iyo ninka la dhaho isha Sharmaake Cabdinaasir yaa. Haddaanu dad nahay arrinta waa ka jawaabanaa. Dameer Calasowna ku badbaadi mayo, Ilaahay idankiis.
Waa gartay.
Marka haddee Nimcana wallaahi waa ka xumahay inay aniga intay badda soo fadhiistay ka oydo, waa ka xumahay, laakiin kollay waa u cudur daarayaa alaa taxaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaa kaloo nagu gabagabaynaysaa?
Waxaan ku gabagabaynayaa ninkaas waxa weye abaalkiisa in la mariyo weeye, abaalkiisa waajibka uu leeyahay in la mariyo weeye.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Waa in Dameer Calasow waa in laga jawaaba wuxuu sameeyey.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ya.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waxaan idin leeyahay halkani waa Radio Kulmis. Ninka barnaamijka daadinaya waa anigoo ah Maxamed Cabdirabbi ah. Anigu kollaba ee qofta la yihahdo Nimco Joker inay boydo oo social media iyadu isu bahdisho, anigu qalad baan u arkaa. Waxa wanaagsan oo ka wanaagsanaa inay iyadoo public soo fadhiisato tiraahdo war anigu maxaan bi'iyey, taa ayaa ka wanaagsanayd. Laakiin inay public ka soo oydo, dee ayadaa isbahdishay, ayadaa isbahdishay Nimco Joker, ayadaa dhulka isgelisay, ayadaa meel xun isdhigtay. Anigu Nimco Joker waxaan leeyahay Ayadaa meel xun is dhigtay. Hawiye isu jabisay, Hawiye dameera ah, dameeray isu jabisay, u ooyeysaa. Yaa u ooyeysaa adigu? Marka reer Puntland ayagaa halkaa isgeeyey. Reer Puntland maanta meesha ay joogaan, wallaahi ayagaa isgeeyey iyo bilaahi iyo tullaahi. Waayo, waxay isu geeyeen Hawiyey support garanayaan, Hawiye bay support garanayaan oo dameera ah. Dameer haddaad raacdana meel xun buu ku geeyaa, gudaafad. Saa dameerka u saaran tahay gudaafad buu kula gelayaa. Marka Hawiyoo dameera aan ognahay oo gudaafad ah baa la dabagalay. Waa ka annaga soo maartid sawirkaygaa saa loo wadaa. Waxaa leeyahay waa qabiiliiste. Aniga Shiino Culay baa isku dhegan. Qabiilista waan ahay, maxaan u ahaan waayay qabiiliste? Hawiyaa i baray oo asagaa i baray qabyaaladda. Waa kaa soo maartid sawirkayga, aniga Shiino Culay baa isku dhegan. Nin baa nacaayaya, wuxuu leeyahay waa qabiiliste. Qabiiliste waan ahay, maxaan u ahaan waayey? Mahad Salaad baa intuu public soo fadhiistay yidhi anigoo Hawiye ah. Anigu miyaan awoodi waaya inaan dhaho anoo Daarood ah? Waa qasab inaan dhaho. Dadku waa inay wax fahmaan. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, war qabyaaladda barta, qabyaaladda barta, barta qabyaaladda. Dadka aad support garanaysaanna ka hara. Hawiye waxba idiima hayo, Hawiye wuxuu idii hayo ma jirto. Anigu taasaan u sheegaya reer Puntland. Waxaan leeyahay Hawiye wax idiima haye, wardanihiinna qabsada. Waa kuwa meel walba idinku bahdilaya ee social mediaga idinku jiidanaya ee dadkiinni baabi'iyey ee ciyaalkiinni baabi'iyey ee dumarkiinni baabi'iyey. Markaasaad weliba sii support garanaysaan. Kuwa anigu waxay leeyihiin, war waxaas waxaa ka shaqaynaya Nabadii Nolol baa ka shaqaynaysa. Nabadii Nolol maxay? Anigu Nabadii Nolol ma taageero weligeyna. Farmaajo noloshayda ma taageerayo. Intuu Farmaajo joogo wallaan maalin u taageerin, maalin haddana ma taageerayo. Aniga public baan la taaganahayba, Farmaajo ma taageerayo absolute. Laakiin halkan waxaan la fadhiyaa anigu inaan Hawiye taageerin, xaqiiqdan aan ka hadlo. Ciddii Puntland ah, reer Puntland ah oo Hawiye taageeraysa ayaday jidha, anigu waxba igama gelin. Laakiin anigu shakhsiyaddayda Maxamed Cabdirabbi ahaan Hawiye waxaan u aqaanaa dameero. Ninkii dameer raacana gudaafad buu geeyaa. Taas waa xaqiiq, cidaan weydiinaya ma jirto. Marka dameeraha aad raacaysaan ka soo noqda. Siyaasiyiinta Puntland waxaan leeyahay, war dadkiinna ka soo celiya godka aad ku waddaan. God baad ku waddaan, dadkiinna godka ka soo celiya. Shacabka aad madaxda u tihiin god baad ku waddaan. Hawiyana wax la taageera ma aha, waa dameero. Ma dameeraa la taageeraa? Lama taageero dameero. Hawiye waa gun, gunna lama taageero. Anigu waxaan idiin sheegayaa, war ka hara, ka hara, ka hara Hawiye. Reer Puntland oo Hawiye ka hara. Naago badanoo waxaan arkaa taageeraya ee Hawiye taageeraya. Anigu ma taageerayo, shakhsiyadaydan ka hadlayaa, ma taageerayo, shaqana kuma lihi. Hadday Hawiye cid ka soo haraanna, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, ma kuwaa tuugada ah baan taageeraa? Ma tuugaan taageeraa? Absolute. Ciddii iiga xumaan lahayd iyo ciddii igu nici lahaydba anigu absolute inaan taageero. Anigu Puntland baan taageerayaa. Puntland Boosaaso iyo haddii la yihahdo xajka, anigu Boosaasaan jeclahay, wallaan been sheegayn iyo billa iyo tolle. Haddii la yihahdo xaramkan ku yidhi, xaramka iyo Boosaaso, Boosaasaan jeclahay, Puntland baan jeclahay. Laakiin absolute anigu inaan ku support gareeyo, isku siyaasad baan nahay. Anigu dameer ma raaci karo, waa dameero Hawiye, dameerana lama raaco. Xaqiiqdu waa taa. Anigu dameer ma raaci karo, mana daba socon karo. Anigu xaqiiqda aan ka hadlayo waa taa. Dadka Soomaaliyeedna waa inay fahmaan xaqiiqda. Laakiin anigu waxaan ku taagnahay oo aan public la fadhiyaa oo halkaas aan la soo fadhiyaa, Hawiye waa dameero, waa ibnu zino, waa xaaraamiyiin, waa wasaq wasaq dhashay, mana taageerayo. Sharma Boy baan ku quustay, Sharma Boy baan ku quustay. Waayo Sharma Boy anigu waa in adeerkay. Sharma Boy halkii la mariyey baan anna maray. Maxaa lagu haystay Sharma Boy? Yuu wax ka qabay? Madaahir Cali Sow wax ka qabay? Waa baad. Marka adeer, nin Maxamuud Saleebaan ah ma rabbi ma noqdo. Haddaad istiri ninka la yihahdo, waxaan daawanayay ninkii ahaa Calidhaanto, Calidhaanto, Calidhaantaan daawanayay. Calidhaanto wuxuu yidhi xaniyahana laga siibay buu yidhi. Dee adeer, Sharma Boy xaniya laga siibi maayo, sababtay tahay ma rabbi ma galo. Sharma Boy ma rabbi ma galo, mana yeelayo inuu ma rabbi noqdo. Waa taa inay dadka Soomalidu inay fahmaan.
Waayo, Sharma Boy meesha uu ka soo jeedo baa waxay tahay meel aan marabi laga noqon. Waa nin Maxamuud Saleebaan ah. Nin Maxamuud Saleebaanna marabi ma noqdo. Marka sidee anigu hadalkayga u maqli weyday adoo show Xamar ku qabanaya? Sidee anigu hadalkayga u maqli weyday baa loogu dawgalay Sharma Boy oo loo bareeray YouTube-kii heesihiisa ay ugu jireen. Nin Hawiya hayay YouTube-ka oo Sharma Boy shaqo kuma lahayn YouTube, laakiin nin ay saaxiibo isaga uu saaxiibo mooday baa YouTube-ka hayay oo la yidhi, "Annagaa Hawiya isleeyahay, ninkaa ma jarteen, maxaa kaa galay? Igu soo wareeji YouTube-kiisa." Marka Sharma Boy YouTube-na gacan uguma jirin, waxna gacan uguma jirin, laakiin wuxuu diiday, Sharma Boy uu diiday inuu Daahir Calasow hadalkiisa maqlo. Eeg, annagana ayaan u sacbinaynaa, ma taqaanaa ninka la yidhaahdo? Waxaan u sacbinaynaa ina Odowaa. Ina Odowaa muxuu leeyahay, ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay ina Odowaa, anigu iyo Saadaq John ilmo adeer baynu nahay. Waxaan Saadaq John ugu hiilinayo, Saleebaan baan isla nahay. Annagaa u sacbinaynaa, annagoo reer Puntland u sacbinayna. Waxaan leenahay, wallaahi Odowaa waa haliyey, waa haliyey. Sharma Boy baa Garowa tegey. Wuxuu yidhi, "Anigu Majeerteen baan ahay, Daahir Cali Sowna waa Hawiye." Hawiye oo dhan waa u qaadan waayeen, dhulkay isla dhiceen, dhulkay isla dhiceen Hawiye oo dhan. Waa kelmaddaasi u qaadan waayeen, hal kelmad. Ilmo yaroo 20 jira wuxuu yidhi, "Anigu Majeerteen baan ahay, Maxamuud Saleebaan baan ahay, Garow waan joogaa." Xildhibaanadoodii baa public waxay ka leeyihiin, "Saadaq John waxaan ugu hiilinaynaa, isku qabiil baan nahay." Marka kuwa taageeraya ee reer Puntland ah ee weli Hawiye taageeraya ee bilaa damiirka ah ee bilaa milixda ah baan la yaabanay. Kuwa reer Puntland ah ee weli Hawiye daba socda ee le annagu team Hawiyaan nahay. Anigu marabi ma noqon karo, marabi ma noqon karo, absolute marabi ma noqon karo, absolute. Inaan marabi noqdo, inaan cid marabi u noqdo ama cid aan kabaha u qaado ma jidho. YouTube-ka anaa iska leh, Facebooka anigaa iska leh, anaa ka sheekeeya. It's nothing. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, anigu Hawiye kabaqaad u noqon maayo. Kuwa reer Puntlandoo doonaya inay Hawiye kabaqaad u noqdaanna waxaan leeyahay, dib u soo noqda, qabyaaladda barta, barta qabyaaladda. Halka maanta Hawiye uu isku support gareeyey, uu isku taageeray, waxay tahay dadkaaga in la burburiyo, adiguna asagaad u durbaantumaysaa. Dib u soo noqda. Dadka finger, dadka social media ka hadla ee Majeerteen baan la hadlayaa. Ficil yeesha oo caqli yeesha oo isku xirnaada. Halka dadkaaga la dhigay ogow, halka dadkaaga la dhigay ogow, damiir yeesha. Anigu hal masalaan diiday. Halka masalo aan diiday waxay tahay, halka masalo aan diiday waxay tahay, qofaan ku doonayn adigu isku qasab. Anigu taasaan diiday, qofaan ku doonayn inaad adigu isku qasabto. Anigu taa ma samayn karo, ma samayn karo taa. Marka shacabka reer Puntland waxaan u sheegayaa, dadkiinni waad aragtaan maanta social mediaga waxa ka socda, heerka social mediaga maanta uu marayo, waxa social mediaga ka socda, qaabka laysu hayo. Anigu weji iyo wanaag midna Hawiye ka sugi maayo. Dad Hawiye ah baan walaalanay, niman Habargidir ah baan anigu walaalanay. Wax iga galay ma jiraan. Sababtay tahay tan waa qadiyad. Way dhegaystaan, way dhegaystaan, laakiin hadda walaalkay iyo anigu isku qadiyad ma nihin, qadiyaddan ku kala duwanna waa taa. Anigu Hawiye, Habargidir baan walaalanahay, laakiin ma doonayo, isku qadiyad ma nihin, isku qadiyad ma nihin. Ninka Habargidir ee Hawiyaha ah Hawiyahoodu la socdaa, anna dadkaygaan la socdaa. Dadkaaga iyo tolkaaga lagama dhex baxo. Laakiin maxay garan la'yihiin? Waxay garan la'yihiin reer Puntland inay dib u soo noqdaan oo dadkoodii ay dib ugu soo noqdaan bay garan la'yihiin. Halo, halo. Waa ku maqlayaa. Calaykum salaam. Waa lagu maqlaa, haa.
Hadda miyaad xaqeeda ogaatay?
Waa sax, waa sax, waa runtaa. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo waan lahaa, 4 sanaan soo lahaa.
Anigana tagaygu Farmaajo xun, Mareexaan baa xun, Mareexaan baa xun baan lahaa. Dadkaa.
Isaaq waa Isaaq, khaliisku waa khaliiskooda taageerayaan. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirri baa Isaaqa ugu weeray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Wandir cashiirata aqrabiin", cidda cidka ugu xigta kadib baa la yidhi. Hargeysa raggaa lagu wasaayay, nin Isaaq oo culimada Isaaq baa Soomaaliya ugu weeray iyagoo ka hadlay, miyaa aragtay?
Absolute.
Dee walaalka Cali, Soomaali waa kala fashtay. Runta markaan kala hadlo, anugu Majeerteen baan ahay, laakiin Maxamuud Salabaankaa taageerayay Majeerteenka dadka yarada u taqaan baan ahay. Waxaa kablada halkaa dhigay oo Daarood dhigay oo Mareexaan dhigay oo Warsigada dhigay oo Dhulbaanto dhigay oo Arti dhigay waa reer tolka, waa nimanka Maxamuud Salaba. Haddeer dani soo maaha danta Daarooda ka shaqeeyo. Kilinka shanaad Daarood baa degan, Kenyana Daarood baa degan, Jubbalandna Daarood baa degan, Puntland Daarood baa degan. Danta Daarood waxaa diidan waa adiga. Hawiye waa Hawiye, Hawiye waa Hawiye, runta kala
Waa runta, waa sax, waa sax.
Waxaan aqaanaa Isku Shuban, Gaalgaal, Caluula, Xaafuun, Qandala. Xataa markii aan bari ka tago, Garacad iyo Nugaal weliga maaragta. Anigu inta tan bariga baa anoo reer bari iyo Cali Salabana inta bariga baan waxaan u arkaa xajka iska daaya Makal Mukarama cashar mushira biljanna baan u aqaanaa. Dhulta iska daadaaro inta bajarta dowladana gaari karin way iga badan tahay.
Waa gartay.
Maxaa waa taa ku diiday? Dadakan waa qabiil.
Anigu shakhsiyadayda anigu naftaydan ka hadlaya, anigu naftaydan ka hadlaya, shakhsiyadaydan ka hadlaya, anigu taydaan ka hadlaya. Intii aan Hawiye taageerayay waa ka istaafurlaystay baan ku yidhi, waan ka istaafurlaystay, ma garatay? Ilaahay baan dambi dhaaf weydiistay. Waa sax, waa sax, waa sax. Waa run, waa run. Waa xaqiiq, waa xaqiiqtaa. Shaki baa ku jira? Shaki kuma jiro.
Anigu shaksi baan ahay. Majeerteen xataa kala qaad. Majeerteen Mudug buu degaa, Nugaal buu degaa, Bari buu degaa, Sool buu degaa, Sanaag buu degaa, Itoobiya degaa, Galaadiya, Boqi, Wardheer, kulli Majeerteen ba iskale. Aniga bari baaba iga badan ba. Majeerteenka kale walaalaha iyo dhulkooda degan, Ilaahay ku amaageliyo. Bari baa iga badan. Danta Daarood ka shaqeeya adigu. Markaad Majeerteen ka tagto, Harti ka tagto, ninkii dadakan baa ku Sheekh Mustafa weligaa ayuu ka hadlay dadka ragga isoo sameeyey, ragga isguursaday, miyaa aragtay?
May, absolute. Anigu waxaan arkay khaniis Hawiye ah. Waxaan arkay, waxaan quustay, war waxaan quustay khaniis Hawiye ah markaan arkay oo Daahir Calasow u nikinaya khaniis Hawiye ah.
Ninkuu soo dhaweynaya shalay kusoo dhaweynaya Hargeysa baa kuursiinaayo 2 sano kahor, ninka khaliiska ugu weyn Maraykanka Soomaaliya, Suuriya iyo Libiya laga soo riyey.
Waa sax.
Soomaaliya dee walaal, qof kasta waa qofkiisa.
Calaa kulli xaal, anigu waxaan kuu sheegay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, nabiga calayhi salaatu waxaa lagu yidhi: "Waandir cashiirata ka dhaqrabin", cidda cid ku xigta u dig baa lagu yidhi.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Dada kale waa kuwa Soomaali baad haystay, Farmaajo dee waxyaabo badan baa ka haystay, Soomaali baad haystay, Soomaaliya Soomaalida hore noqon karaan waxbaa lahayd. Dada kale iskuma jiraan baa kuwi kii diiniga yaqaanay iyo kii daadiga yaqaanay iyo kii fiicnaa iyo kii xumaba, walaa qabiil bay noqdeen. Anda qabiilkaagaa tahay. Farmaajo waa nin midda kale doqonnimadooda Hawiye baa ku yiri. Marka berrina Hawiya soo noqdo ma waxay u qabaan rasaasee reera ka degan oo Hartiga ama Daaroodka ka saaran ee ninka Puntland jooga rasaasee rasamari wuxuu qabaa dowladda noqdaan inuu Saciid Cabdullaahi Deni beri kusoo soo baxay kusoo.
Anigu kollaba waxaan kuu sheegay.
Shada fagab, shada fagab.
Boowe, boowe, siyaasad xumay ku jiraan, siyaasad xumay ku jiraan Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Siyaasaddaa ka xumaatay, siyaasaddaa ka xumaatay.
Qofku waa binaadam khaldami karaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Kulli ibni aadam khadaawan wa khayr khadaawan tawban." Qof kastoo binaadam waa khaldama Ilaahay.
War qabyaaladda barta, qabyaaladda barta, qabyaaladda barta, barta qabyaaladda reer Puntland.
Waxaas baran bari bari sarkeeda joogaa, bari sarkeeda baa ku yidhi marka waxay wadaan baa ku yidhi danaga waa nin raga, waa binaadam, waa khaldami karaa, Farmaajo way socon karaan cid kasta, laakiinse kan soo baxo Hawiye baan ku yidhi loodii dhisay iyo hooyadiis buu taliyaa, ciduu taliyaa ma jidho. Shaqana kuma lahan gaaro, shuqulna kuma lahan. Waxaan ku tusayaa siday saaq go'aan u qaatay Hawiye. Marka caasimadda annagaa leh, annagaa hiraab, annagaa mudulada siilkooda ugeey loo dhisha ugeeye. Waxaan ku tusayaa labada raas, Raas Xasan, Raas Kamoon, Daarood baa diga, NFD Daarood baa diga, Kenya Daarood baa diga. Bal ninka soo baxaa wiyo ciddu u talinaa baa la rabaa, ciddu u talinaa Hawiya isweydiiya. Annagaa leh. Ninka horaa shalay Daarood baa Farmaajo eryanayay, Daarood baa Madaxaan eryanayay, dadnada isku xaqaya Hawiya. Hawiyana waa ximaar, waxbaba kalooga waa cabiid.
Wixii gumaysta oo lugooya dani weynu gubadda waxaa la rabay dhexkadheel noqo, dhexkadheel inuu u shaqeeyo kana shaqaystaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, inuu u shaqeeyo kana shaqaystee.
Waa ninkaa Ilaahay, isagu Ilaahay uu yaqaanaa, isaga wax waa adduun. Isagu Siciidan 100 bilyan buu haystaa. Muxuu Puntland shilin kama qabto? 100 bilyan buu isagu isleeyahay. Isagu wuxuu ka fekeraya wax kale waa adduun oo waa dhimanaysaa, qabri baa ku sugaya, yowma laa yanfacu maal walaa banuun. Isagu diiniya maadiin waa naga badiyaa, bolladna male mana sirayso. Hal naag buu qabaa, afar ciyaal, isagu waxyaaba badan, laakiin iyagu ma oga. Laakiin waxaa ku tusayaa inuu dani ku noqdo baa kuri Fircoon, nimanka Fircoon ninkan.
Nuur Cadow, Nuur Cadow, Nuurow, waxaan kuu sheegayaa arrinka Puntland waa lama taabtaan, laakiin hadday wax qaldamaan madaxda waa la toosiyaa. Hadday wax qaldamaan, Nuurow, madaxda waa la toosiyaa. Boqor, boqor, waxaan kuu sheegayaa madaxda waa bini aadan, way qaldami kadhaa. Hadday madaxda qaldanto public baa wax looga sheegaa, waa loo nasteexeeyaa. Annaga waa u nasteexaynayna, waa nasteexo. War Hawiya waa dameero, dameerna gudaafad buu ku geeyaa. Haddaad dameer raacdo, dameer xaggee ku geenaya? Dameer gudaafad buu ku geenaya. Hawiya maanta ma jarteen xaggee dhigay? Gudaafad buu dhigay. Annagu waa taa midaan ka hadlayno. Adigu dameer ha raacin. Haddaad dameer raacdo, dee wuxuu ku dhigayaa waa gudaafad buu ku wadaa. Annagu waa taa midaan ka digayno oo aan leenahay war reer Puntland dib u soo noqda, dameeraha raacina. Anigu ma ihi nin Farmaajo taageeraya, mana doonayo nabadii nolol, mana taageerin weligay, haddana ma taageerayo. Laakiin waxaan u baqayaa dadka yaga in la bahdilo. Waa waxaan ka hadlaya, waa dadkeenna in la bahdilo. Anigu dowladnimo kama hadlayo, waa dadka shacabka. Shacabkaa dowlad ah. Dadkaaga inay dayacmaan ma aha, dadkaaga in la baacsado absolute ha yeelin. Anigu waa taa midaan ka hadlayo. Anigu kama hadlaayo, Nuurow, Puntland jiritaankeeda, Puntland jiritaankeeda iyo anigu inaan dhinto inay Puntland jidhaan jeclahay. Anigu inaan dhinto, wallahi inaan been kuu sheegin, Puntland inay jidho iyo inaan aniga caawa dhinto, inaan anigu caawa dhintaan jeclahay. Dhiiggaygay ku samaysan tahay, dhiiggayga Puntland. Laakiin waxaan ka digayaa madaxdeenna waxay saaran tahay waa dameero, dameeray saaran yihiin. Dameerada ha ka degaan, yaysan gudaafad la tegin. Anigu waa taa midaan ka hadlayo. Aniga haddii la yidhaahdo Boosaaso, Boosaasaan ifka ku jeclay. Haddii la yidhahdo caawa Maka aad iyo Boosaaso, Boosaasaan jeclay. Wallaan been sheegin iyo billa iyo tolle. Kabcada yaa ka wanaagsan Kabcada? Soo meesha laysugu dembi dhaafo ma aha. Haddii la yidhahdo caawa aad iyo Boosaaso aad, Boosasaan jeclay oo caawaan aadi lahaa. Halkaasay iga maraysaa inaan dadkayga iyo deegaankayga iyo shacabkaygaba aan jeclay. Laakiin waxaa ii muuqda inaan god ku soconno, inaan bohol ku soconno baa ii muuqataa. Dadkaagana waxbaa loo sheegaa. Haddaad god ku dhacayso, dadkaaga waa inaad dib u soo ceshan kadhaa. God baan ku soconnaa, siyaasad xumaana haysa, dib aan u soo noqonno, dadkayaga aan ka shaqayno iyo danahooda. Waxba dan nooma hayaan Xamar. Dadka Xamar ku nool adigu kuma rabaan, kuma doonayaan. Annaga unbaa iskhasbayna mooye, nama doonayaan. Ma garat? Annagaa iskhasbayna ee cid adigu ku doonaysa ma jidho. Waa inaad taa u ogaataa. Annagu waxaynu nahay Puntland. Puntland sideedaba waa waxaa la yidhi, dadku waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Puntland waa buur, laakiin maxaan doonaynaa? Dadka yaga inaan dhisno, bayskooda inaan dhisno, wanaagga tusno, qabyaaladda barno, qabyaaladda inaan dadka barno, ka dhaadhicinno qabyaaladda oo aan dhahno qabyaaladda barta, sida Hawiye isu taageeraya isu taageera, ka daba hara meelaha aad ka niikinaysaan iyo dadkaan aad u dubraantumaysaan ka hara. Sida adigu lagu tusay adna u tus qabyaaladda. Qabyaaladda barta reer Puntland, qabyaaladda bartoo dib u soo noqda. Qabyaaladda waa inaad barataan, waa inaad ficil yeelataan, waa inaad wax badan faa'iidaan. Laakiin ma aha inaan daba soconno dameero, dameero inaan raacno oo hadhow gudaafad ay nala tagaan. Absolute waa laga fiican yahay. Madaxdayada reer Puntland waxaan leeyahay, war dameeraha raacdene ka soo noqda. Dameeraha raacdene ka soo noqda. Qabyaaladda barta, qabyaaladda barta oo ku dhaqma, oo sida Hawiye ugu dhaqmay qabyaaladda ugu dhaqma.
Anigu taasaan idiin sheegaya reer Puntland. Waxaan leeyahay qabyaaladda barta oo qabyaaladda isku adkeeya oo qabyaaladdu ha idinka dhadhacdo. Fahma halka lagu jiro, fahan waa taa. Anigu mar walba waan ka hadli doonaa, mana joojinayo absolute inta dadkayga aan wax fahansiinayo. Mar walba waan ka hadli doonaa, waana ka hadlayaa. Qabyaaladda barta, ficilka barta, taasaan idiin sheegaya reer Puntland. Qabyaaladda barta, qabyaaladda barta. Qabyaaladdu muhiim bay idii tahay, qabyaaladdu muhiim bay idii tahay, muhiim wax weyn bay idii tahay. Assalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. In adeer wacyigelin fiican baad ku jirtaa. Wacyigeli dadka, wax u sheeg, ma fahantid? Dadku waxay rabaan wacyigelin badan badan, in wax loo sheegay rabaan. Dadku dadaan wax fahansaneen baa ka buuxa, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Dadku dadkan hawiyaha ah oo cawaanka ah oo adduunyadii xoogitaan iyo dhac iyo isbaaro iyo isqarxis wax loogu roorahayo maanta ay ugu raadsanayaan waa garan lahay. Bad bay haystaan, berri bay haystaan, takaday haystaan, eeraboorre haystaan, xoolay haystaan. Waxa Xamar ka jira dadka lama yaqaan, waa dad malakamoodkoodu sito, ma fahmaysaa? Marka inaadeer dhul naga badan iyo baad naga badan iyo biyo naga badan, 750 kilomitir weeyaan meesha la yidhaahdo Puntland, ma fahmaysaa? Hadday meel inay aadaan rabaanna doon bay inta qaataan bay waxay tegi karaan Jubbaland ilaa Afmadow, ilaa muxuu aha Dhoobley, ilaa muxuu ahaaye Tamaama, inta ka sokaysa oo dhan baa wada bannaan. Doon inta
War Xamar maxaa yaalla? Xamar maxaa yaalla? Xamar qarax iyo qaxooti baa yaalla, qarax baa yaalla, waxay iska celin qarax baa yaalla. Maxaa yaalla Xamar?
Waxa weeye Xamar wax yaala Ooli doona Meesha eeyaa ku xarooday meel ay
Ma jidho. Ma jidho. Aadan Fartuun waa ku salaamay, soo dhawow.
Bay noqotay, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Dad wada gaajaa oo silicsan baa iskugu yimid, aan waxna qabsanayn, dad xoolahood u bartay, bililiqo u bartay, xaaraan ku naxyo ah, ma fahmaysaa? Kan aadayana way ku soo furtaan, waa mida muqallis ka yihiin iyo mid u daba fadhiisanaya, ma fahmaysaa? Waad aragtay ninkii hadda ku ordayba hooggii ba'a ka raacay, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Hooggaas iyo ba'aasaa nin walba uga horeeya, ku dambana uma socdo, nin damboo daaroodana isku soo sharxi mayo. Ilaahay ha soo dhaafiyo inta naga joogta oo annaga reer Puntland Mareexan waxba nagama quseeyo, waa ku dhex jiraa ama ha ku dhex jiro ama ha ku dhex noolaado, ayakay u taallaa, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Inaadan annaga dhul naga badan iyo baad naga badan iyo biyo naga badan intaba waa haysanaa, ma fahamta? Ciidan waa haysanaa, ummad waa haysanaa, ganacsi Etoobiya iyo Imaaraadka naga badan. Yacni waxaa Soomaaliya maanta yaala dadkaas wada shabaabka ah oo ayagu iswada qalaya oo iswada qowracaya oo iswada qarxinaya oo bilaqada iyo xaaraanta ku wada jira, waxay ka doonayaan lama yaqaan.
Waa gartay.
Maanta waxaa arkaya gabar nacajooka la dhaanka oynaysa. Maxay la oynaysaa? Nacad baa ku dhashay, naga aamus.
Aad iyo aad baan idiin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamay. Rag baa, dad baa ii yimid, waa idin salaamayaa, waa inoo mar kale.